Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable TV. Maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya Cabdi Guuleed oo qora ah, lana shaqeeyo qeybaha maxkamadda iyo turjubaanada iyo arrimo badan oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin marka qurbaha ay joogaan. Waxa uu qoray buug cusub. Waxa aynanu ku falanqeynaynaa buuggan cusub, sababta uu u qoray iyo weliba waxyaabo badan oo muhiim ah oo ku jiro oo inooga sheekeyn doono. Ugu dambeyntani waxaan kusoo gabagabeyn doonaa, maadaama uu shaqadan turjubaanimada iyo weliba dhinaca sharciga la shaqeyntooda in badan uu kusoo jiray, waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo uu la kulmay. Balse marka ugu horeyso aan ku bilaaba Cabdi Guuleed Cilmi waa kuma?
Waa mahadsan tahay Dulyadeen. Aad bayna farxad iigu tahay inaan maanta marti idinkugu ahaado stuudiyihiina magaalada Minneapolis, anigoo aynu ka wada sheekeysan doono, haddii Ilaah yidhaahdo, wixii la xiriira qaamuuskan xagga sharciyada ah oo aan soo bandhigay. Cabdi Cilmi waxa uu ku dhashay, Cabdi Guuleed Cilmi waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho xilli sii horeeyey, waxaana waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe, sare ku dhammaystay magaalada Muqdisho, anigoo ka baxay machadkii maamul horumarinta iyo maareynta SIDAM. Saxaafadda waxaan bilaabay anigoo aada u daayar. Halkaana wey meesha aan kasoo bilaabay turjumada markii ugu horeysay.
Iyo waxqoridaba.
Iyo waxqoridda labadaba, waayo waxaa laga yaabaa dadka badankood inaanay wacyi u lahayn ama aanay u indha furayn waagii wadanku dhaqaalaha fiican lahaa, wadanka iyagii Soomaaliya. Wargeyska Xidigta Oktoobar ee Soomaaliya wuxuu dadka wax qoraa ka gadan jiray maqaalada, iyadoo qofkii wax qoraa freelance ah, iyadoo ah dadka laga gadan jiray maqaalaadka, isla markaana lagu dhiirigelin jiray qofkii wax qori kara inuu wax qoro. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii yaraanta ku bilaabay inay af Soomaaliga wax ku qoraan oo hab nidaamsan oo wargeys loogu talagala mujtamacu inay akhriyaan. Waxaa ku xigay kadib wadankiibaa dhaqaalihiisii xumaaday, waxaana loo bedelay wargeyskii inuu qaato dadkii ugu wanaagsanaa qoraalka, oo anigu aan ka mid noqday, nasiib wanaag. Marka muddo aan kasoo shaqeeyey kadibna dhibaatadii baa ka dhacday Soomaaliya, dagaalkii sokeeye, oo aan wadankii kasoo tegey. Marba maalinba meel bay joogtay, laakiin ugu dambeyntii waxaan ku usoo guuran soo degay North America ama Waqooyiga America. Waxyaabihii ugu horreeyay, shaqooyinka ugu horreeyay aan qabtay waxaa ka mid ahaa inaan iskuul dib ugu noqday. Waxaa ka mid ahaa inaan la shaqeeyey maxkamadaha oo aan la shaqeyn jiray hay'ad la yidhaahdo Neighborhood Justice Center, oo ah difaaca qaabilsan dadka dembiilayaasha maxkamadaha loo haysto inay difaacdo. Kadib xilli dhexe waxaan ku biiray turjubaanada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka oo aan qoraa oo aan ka noqday ragga wax ka turjuma. Kadibna waxaan qaatay certificationka ama qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee sharci ahaan imtixaanka loogu talagalay turjubaanada maxkamadaha ku gudba ayaan ahaa, oo aan sanadkii 2009-kii dhammaadkiisii qaatay. 2009-kii wixii ka dambeeyena waxaan si joogto ah aan maxkamadaha uga ahaa turjubaan, anigoo aada ugu dhuuntaloola xagga sharciyada iyo ereyada loo isticmaalay wixii lamid ah. Marka taas way tan igu dhalisay inaan bal ka fikiro in la helo marjac ama meel aasaas u ah oo u noqda oo la helo bal qofka Soomaaliga ee maxkamadaha maraya meel intuu dib ugu noqdo uu ereyada uu garan waayo uu ka akhrisan karo, xataa raggana dhalinyarada ee kusoo biira shaqadan inay helaan marjac ama meel ay u noqdaan, ay wax ka akhristaan, ay ka heli karaan, ay dhihi karaan, maaragtay, halka baa ii ah, maaragtay, meelaan weydiin karo ama dib ugu noqon karo. Taa way tan igu dhalisay marka inaan qoro buugkan ama qaamuuskan soo dhigo, anigoo rajeynaya in dadka badan ka faa'iidaystaan.
Gartay. Marka intii aad ku jirtay ururinta hawshan qabashadeeda ah, ma jiraa wax caqabado ah oo kaa hor imaaday? Mathalan, waxaana kala jeedaa dhinaca xagga iswaafajinta sharciga iyo luuqadda Soomaaliga.
Soomaaligu wuxuu la mid yahay luqadaha kale ee dunida. Luqad walba waxay leedahay waxa afka Ingiriisiga lagu yirahda limitations oo xadidaya, laakiin af Soomaaligu wuxuu ku fiican yahay dhinacna wuxuu salka ku hayaa luqadii kaloo dariskeena ahayd, Carabiga ahayd, oo wax badanoo aan u noqon karno muraajaca ahaan. Kasoo qaad hadda marka aan erey doonayo inaan raadiyo macnihiisa dhabta ah.
Haddii aanan Soomaali ku helin, waxaa suuragala ereygaas inaan heli karo isagoo Carabi ah, ama laga yaabo inaan heli karo isagoo luqad kale ah, laakiin aan kaashan karo qaamuusyo kale. Marka ugu horeyso waxa iga caawiya arrintaa waxay ahayd inaan horta aan helo bal meel marjac ah oo aan ana u noqon karo haddii aan u baahdo ereyga inaan ku fahmo oo kale. Qaamuuskan sida aan kusoo bandhigay, waxaan ka ilaaliyey waxa la yihahda erey erey lagu tarjumo, waayo erey erey lagu tarjumo waxaad luminaysaa macnihii oo ma garan ma u istaagayo sida aad rabto inuu noqdo.
Marka waa ereyga in lagu turjumaana micnaha.
Sida marka wax la tarjumayo, waxaa la tarjumaa aragtida ama macnaha uu xambaarsan yahay ereygaas, ee ereyga lama tarjumo. Waxyaabaha kale oo aan buuggan laga heli doono waxaa ka mid ah doorashada ereyada. Tusaale ahaan, ereyga la yidhaahdo fingerprints, oo ah dadka marka faraha laga qaado.
Basamaadka, ha.
Haddii aad tiraahdo qofka Soomaaliga ugu tarjunto dadka faraha laga qaadayo, waxay noqon kartaa in ula jeedo qof fara laga qaada oo la kari waayey.
La kari waa.
Ha, marka waa inaad tiraahdaa taasoo kale marka aad sameynayso, waxaan ula jeedaa fingerprints oo kale, waxaan ku macnaynayaa muuqaal ama sawir laga qaado faraha qofka si loogu sameeyo dembi baaris oo kale. Laakiin ma noqon karto inaad tiraahdo faraha qof hebel faraha laga qaaday ama hebel baa fara laga qaadi, macno kale yeelanaysaa. Waxyaabaha kale oo ereyada kale oo af Soomaaliga waxaa ka mid ah marka la qoro iyo marka lagu dhawaaqayo waa kala macne. Waxaanu maqalaa marar badan taas sida waxaa loo sameeyey sugitaanka ammaanka, laakiin marka uu qof sugayo way ka duwan tahay. Hebel baan sugayaa way ka duwan tahay, macno kale yeelanaysaa iyaduna. Marka waa arrin u baahan iyadoo lafteeda fiirsigeeda. Waxyaabaha kale oo qaamuuskan uu dheeraadka ku ah waxaa ka mid ah inaan ku daray ereyga marka aan macnaynayo inaan sheego sharci ahaan meesha uu ka gelayo cawaaqibta ka dhalan karta ama waxa ka dhalan karo dhibaato ah. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah markii aan macnaynayo ereyga la yiraahdo proof of insurance, oo ah qofka inay waajib ku tahay inuu cadaynta uu gaarigiisa caymis u haysto.
Cadaynta caymiska.
Waan kaga hari karin inaan raahdo cadaynta caymiska, laakiin waxaan raaciyay faahfaahin ku saabsan cadaynta caymisku waxay tahay, sida loo eegayo lambarka taxanaha ee gaariga inuu u baahan yahay inuu ku qoran yahay caymiska, inuu ku qoran yahay taariikhda uu caymisku bilaabanayo iyo taariikhda uu dhammaanayo. Waxa kale oo aan ku daray haddii qofkaas lagu helo, haddii qofka dembiga lagu qaado, waxay cawaaqibtiisu noqonayso oo iyana ereygaas un ku jira. Marka ma aha inaan erey keliya macnaynayo oo aan erey erey barbar dhigayo, laakiin waa wixii oo dhammaystiran oo aan ka tusayo dhinacyo kala duwan isla mar ahaanta.
aragtidii oo dhammaystiran baad bixinaysaa.
Dhinaca kale waxaa kale oo aan xagga faahfaahinta sharciga raacsan oo kale in aan raaciyey qofkii nidaamiyan, macnaa nidaam ahaan waxa uu u baahan yahay inuu sameeyo, tallaabooyinka uu qaadi karo. Kasoo qaad ereyada waxaa kamida ku jira ereyo badan inkastoo ku jiraan, laakiin xuquuqda qofka uu leeyahay oo kale iyadoo kooban baa raaciyey, oo ah inuu qofku xaq u leeyahay inuu lawyer qabsan karo, inuu xaq u leeyahay in dowladda lawyer u qabato haddaanu qabsan karin, iyo waxyaabaha xuquuqda ee ka ratibmaya arrimahaas oo dhan. Marka
Gartay. Marka waxaad qortay dabcan qaamuus xagga sharciga ah. Dadka qaarna waxay ku doodaan in af Soomaaligu uu kooban yahay oo luqadda Englishku ay ka wasaacsan tahay oo aan ereyada qaarkood la heli karinba. Arrintaas sidee ku farsamaysay ood u habaysay? Se maxaa uga jawaabaysaa dooda dadka noocaasa?
Waa garanayaa dad doodaas hore baan u arkay, meelo badanna way igu soo martay, laakiin waxaad ogaataa luqad kasta oo dunida jirta waxay leedahay xuduudeeda. Kasoo qaad hadda af Ingiriisiga soo lama yirahdo waa luqad caan ah oo qadiim ah oo taariikh dheer leh oo muddo dheer soo jirtay. Haddana afka Ingiriisigu ma laha hal eray oo u taagan screwdriver, waa laba erey oo la isu geeyey. Gasacan kalluunka iyo gasacyada bahasha lagu furto waxaa la yihahdaa can opener, waa laba erey oo la isu geeyey. Waxaa ka mid ah ereyo badan baa jira noocaas af Ingiriisiga.
Gasac fure bay noqonaysaa.
Gasac fure.
Labay noqonaysaa.
Laba erey bay noqonaysaa. Marka qofka linguistica ah markaad ka fiirsa dhinaca luqadaha, waxaa weeye ereyga marka aad heli karin hal erey u dhigma, waxaad isticmaali kartaa phrase. Laba erey baad isku dari kartaa ood hal erey ka soo saari kartaa. Waxaan ku siinayaa tusaale isoo martay, arrin hadda kahor isoo martay. Nin baa ii yimid lawyer beri dhexe oo igu yiri, "Niyahow, Waxaanu gaarnay heshiis qolo Soomaaliya iyo shirkadday u shaqaynayeen. Marka waxaan rabnaa heshiiskii inaad noogu qorto af Soomaali. Qolada Soomaalida ah iyo shirkadday u shaqaynayeen waxay isku dacweynayeen, waxay ahayd meel waxay ka shaqaynayeen hilib, warshad hilib. Marka warshadda intaan la gelin waa qabow, dhar baa la xirtaa adag. Dharkaa muddada la xiranayo, shirkaddu waxay tiri waa inaad shaqada gashaan markaad dharka xirataan kadib. Hadhow markaad shaqada ka baxaysaanna waa inaad saacadda aad ka baxdaan oo shaqada aad ka baxdaan adigoo dharka xiran, oo intaa dharka aad bedelanaysaan saacadda shaqada kuma jirto. Marka lawyer bay qabsadeen. Adugu arrintii waxay ku dhamaatay markii ugu dambeysay dadkii in laga siiyo magdhow muddadaas ka maqan oo dhan, oo waxay xaq u lahaayeen inaysan shaqada gelin intaysan labisan ka horna ay shaqada galaan oo saacadaha shaqada dhexdeeda ay ku labistaan.
Maadaama ay silsilad iyo diric biric xiranayo.
Dharkii la xiranayo. Marka waa la ii keenay, waxaa lagu yidhi, "Cabdiyo, bal arrinta noo fiiriyo, warqadahan waxaad noo kala qortaa waxan sharciga ah." Marka erey af Soomaaliya ma jiro oo ku saabsan dharkaa loo xirto shaqada oo lagu galo iyo marka shaqada laga soo baxayo. Waan ka fikiray, aad baan uga fikiray. Waxaan helay ereyga af Soomaaliga ugu dhow inuu yahay xoolahani aan dib ugu noqono. Ka soo qaad geela, wuxuu leeyahay heryararid iyo heryadejin. Ereygaas baa u isticmaalay. Dadkii markii loo geeyey macnihii way fahmeen. Sax inaanay ahayn 100% maaragtay sidii la rabay, laakiin fikraddii ahayd inay dharkan xirtaan haddana dharka iska bedelaan way la imanaysaa, laakiin waa dhaqankayagii. Kutubtayda af Soomaaliga oo dhan u noqo, waagii anagoo Soomaaliga aan wax ku baran jirnay, kulligood waxay ahaayeen wax ku salaysan dhaqankeenii baadiyaha ama dhaqankii beeraleyda ee markaa la jiray. Marka Soomaaligu waa luqad la mida luqadaha dunida. Luqad walbana waxay leedahay xad, macnaha waxay leedahay limitations, waxay leedahay af Ingiriisiga oo ah inay jirto xadidnaan aanay meelaha qaarkood geli karin. Ka soo qaad hadda ereyga la yihahdo email, waa erey nagu cusub, emailka oo kale. Waxyaabaha electroniga ah, Inglisha keliya ma, xataa Carabiga fiiri. Halkan la yihahdo computerka ama qalabkan wax lagu xisaabo, Calculatorka Carabigu waxay dhahaan aala xaasiba.
Calculator.
Waa maxay? Waa laba erey oo la isu geeyey.
Laba la isu geeyay.
Ha, marka meesha aadan erey u heli karin waxaad isticmaali kartaa jumlad.
Laba isu geyso.
Haddii aadan jumlad u heli karinna waxaad isticmaali kartaa phrase. Haddaadan phrase heli karinna waad macnayn kartaa. Marka taas baan kaga gudbay oo aan dhibaatada kaga baxay.
Gartay, si fiican baad samaysay. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, daawadayaasha dadka ahee iminka daawanaya isweydiin karaan, maxaa kugu dhaliyey adiga ama kugu kalifay inaad qorto qaamuus u gaara termska ama ereyada loo isticmaalo dhinaca sharciga keliya?
Waa su-aal wanaagsan. Sanadkii 2007-dii ayaa waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay New York. Shirka waxaa qabanqaabiyey niman la yihahdo ATA, American Translation Association. Markii aan meesha tegey waxaan ku arkay dad badan oo kutubo badan soo bandhigay oo qaamuuska ah. Shirku wuxuu ahaa shir loogu talagalay dadka turjubaanada ah ee North America.
Marka linguistics shiray.
Shirku waxa ah specifically wuxuu ku saabsanaa, si gaara wuxuu ugu saabsanaa shirkaas in looga hadlo turjubaanka iyo sidii loo horumarin lahaa xirfadaha turjubaanka.
Specific turjubaan.
Marka shirka markii aan tegey waxaan arkay luqadihii kale dhan, waxaan arkay dictionary ay soo bandhigeen, kutubo ay soo bandhigeen, cajalada ay soo bandhigeen. Haba yaraatee ma aanan arag wax Soomaaliya, inkastoo dadka meesha joogay Soomaalida ahaa aada u yaraayeen. Markaa waxaan u malinayaa laba saddex qof baan ku arkay.
Intii Soomaalida imaateen waxay imaadeen ayagoo cadaysina.
Ha, oo aan haba yaraatee aanay wax jirin. Marka waxay u dhalatay in halkaas ay ka jirto baahi, anigu aan ugu baahi badnaado, oo ah aniga lafteedii baa u baahan meelaan dib ugu noqdo oon wax weydiiyo. Markaas ayaan bilaabay inaan horta aan ka fikiro inaan sameeyo. Kadib waxaan noloshan turjubaanka ee afka ah, qoraalka iyo qoraalka labadaba waa waxaan nolosheeda ka sameeyo, aanad ugu noolahay. Marka qoraal badan baan turjumaa oon sameeyaa. Waxay igu dhaliyay markii horta inaan helo kow meelaan dib ugu noqdo ereyga maanta isoo mara, haddii aan berri u baahdo inay jirto meelaan ku noqon karo oon dhihi karo ereygan hadda kahor buu kusoo maray, maadaama uu kusoo maray sidan baad ku samaysay, haddana sidoo kale wax u dhigmo. Sababta ugu weyn taas bay ahayd markii hore. Ururinta ayaa marka igu hogaamisay maadaama wixii ay bateen.
Wixii aad qabato hore contentigooda haysatay.
Ha, maadaama ay hawshii ballaaratay oo ay noqotay inaan isu keenay ilaa hadda waxaan computerkii kale waxaa ku jira ilaa 5 milyan oo jumladood Soomaaliya oo muddadii aan sameynayay turjumaanka ah.
Marka taas waxay ii sahashay inaan ka faa'iidaysto oo anigu intaan kala miirto aan u kala saaro wax sharciga ah, wax guud iyo wax caafimaadka ah. Laakiin ilaa hadda waxaan sameeyo daabacan qaamuuska waxaa ka jira afka Soomaaliga ah oo xagga sharciyada ah.
Marka xilligaas New York aad tagtay ood shirkaas u tagtay ayaad go'aansatay inaad qorto. Imise ayay kugu qaadatay qoritaanka qaamuuskan sharciga ah?
Dhab ahaan waxaan u bilaabay inaan ururiyo wixii ka dambeeyey 2009-kii. Hadda oo Abriil 2019-kii ayaanan daabacay qaamuuskan. Marka waa adigu wax ku dhow 10 sano.
Marka fikrad guud ma naga siin kartaa qaamuuskan se yaa ka faa'iideysanaya?
Qaamuuskan waxaa ka faa'iidaysanaya qof kastoo Soomaaliya oo sharciga dani ka soo gasho. Wuxuu noqon karaa qof arday oo sharciga baranaya, wuxuu noqon karaa qof jaamacadaha ku jira, ardayda ku jirta. Waxaa ka mid ah dadweynaha, qofba maxkamad la berritole oo laga yaabaa ama tigid loo soo diraya ama loo soo diraya wax la yidhahdo cabasho xagga maxkamadda ah, complaint.
Turjubaanada Laftirkooda.
Turjubaanada laftooda ka faa'iidaysan kara.
Kuwa Mathalan ayaga laftirkooda xafiisyada leh ee applicationada sharciga ku saabsan
Sharciyadu u furan yihiin, waayo waxaan dib u eegay sharcigeena Soomaaliya iyo siduu uu ahaa berigii hore. Sharciga North America uu ka duwan yahay nidaamka ciqaabta, xeerka ciqaabta ee Soomaaliyeed iyo xeerka nidaamka Maraykanka uu ku shaqeeya waa wax kala duwan. Marka buuggan hadda wuxuu xoogga saarayaa deegaankan aynu joogno iyo dadkan aanu la joogno iyo sidaanu u fahmi lahayn sharciyada wadankan oo aan uga faa'iidaysan lahayn.
Marka waxaad dabcan la shaqaysay in badan dhinacan turjubaanada oo aad adigu laftirkeeda aada leedahay company turjubaana. Imise dacwadood camal baa mathalan marka hadda North America la joogo ama dalkan Maraykanka bishii ama sanadkii soo marta dadka mathalan?
Nambarku wuu badan yahay, baahiduna way badan tahay. Anigu waxaan ka hadli karaa intii qof uu samayn karo, waad ma ogtahay. Aniga hadda waxa aan licensed ka ahay ama aan ka shaqadan kaga shaqeeyaa dhowr gobol oo aan ka haysto certificationka.
Marka specifically imise camal baad bishii ka qayb gashaa?
Sanad ahaan waxaan ka qayb galaa wax ku dhow 1000 dacwadood, haddaanay kaba badnayn.
Number.
Ilaa 1000 dacwadood. Laakiin waxaan ka haystaa oo aan certification ka haystaa gobolada, gobolka Minnesota aan deganahay, gobolka Ohio, Wisconsin, Kentucky, gobolka Oregon. Laakiin way jiraan meelo kale oo ayaga laftooda aan mararka qaarkood dacwadaha u tago oo aan kaga qayb qaato, gaar ahaan dacwadaha noocooda la yidhaahdo high profile caseska ama dacwadaha u baahan xirfadan qof aqoon fiican u leh fahmidda sharciga iyo soo bandhigidda sharciga.
Marka maadaama shaqadan, Cabdi, aad in badan kusoo jirtay, ma jiraan waxyaabo tusaalayaal ah mathalan oo aad uga faa'iideyneyso dadka mathalan na daawanaya ama fursadda u helay maanta barnaamijkan inay daawadaan, oo talooyinaho aad siinayso iyo waxyaabo inay ka taxadaraan ama ka digtoonaadaan loo baahan yahay?
Ha, nidaamkan maxkamadaha iyo sharcigu waa wax aada u dhib badan. Marar badan baad maqashaa iyadoo leeyahay hebel oo lawyer ahaa ayaa dacwad loo qabsaday, wuxuuna qabsaday lawyer kale. Taas waxay kuu sheegaysaa inta ay la eg tahay qofkaasi waxa uu u bareerayay iyo wuxuu sameynayo, waayo sharci ayaad isticmaalaysaa, waxaadna u baahanta inaad dhinacyo badan ka eegto. Marka ugu horeysa oo aan dadkayga uga digayo oo aan kula talinayo waxaa weeye, haddii ay ku soo marto dacwad oo si uun kuu soo gaarto oo ama maxkamad lagaaga yeero ama inta aadan wax walba wax kale aadan sameynin, barto qof sharciga yaqaana la tasho intaadan go'aan gaarin. Dadkaygu waxay dabeecad u leeyihiin inay tala saartaan lawyerka oo yidhaahdaan, "Adaan kugu kalsoonahay, go'aan ii gaar." Lawyerka go'aan kuuma gaaro. Lawyerka wuxuu ku siiyaa information. Qareenku wuxuu ku siiyaa information, macluumaad buu ku siiyaa. Macluumaadkaas waa kii adigoo aad go'aan ku gaari lahayd, laakiin go'aanka aad gaarto adigaa mas'uulka ah, adiga ayaa la jiifa wixii kaa soo gaara, adiga ayay kugu dhacayaan wixii kaa soo gaara. Midda kale oo aan dadkayga aad aan ugu sheegayo waxaa weeye, waa inaad fahamtaa waxa aad qaadanaysa iyo waxaad saxiixayso, waa inaad dhinacyo badan ka egtaa. Dabeecad waxaan u leenahay kaayaga noogu rarmagaalsan ama noogu hadal badan ayaa laga yaabaa inta badan inaan isaga laftiisa tala saaran lawyerka kadib. Dabeecaddaa waynu leenahay. Marka qofka inuu si ka fikira marka ugu horeysa intaanu waxba ogolaan waxna aanu diidin, isla markaana uu ogaado cawaaqibta ay leedahay go'aanka uu gaaray oo aanu u bareerin maxkamadda isagoo aanu qareen haysan, ama ha ahaado qareenka dowladda u qabato oo afka Ingiriisiga lagu yihahdo public defenders Ama ha ahaado qareen isagu uu soo qabsado. Marar badan waxyaabaha kale oo aan dadkayga ku arkay waxaa ka mid ah, iyadoo laga yaaba inay duruuftiisu adag tahay oo aanu awoodi karin, ayaa laga yaaba haddana qareenka dadweynaha inuu ka cararo, yirahdo qareen baan raadsanaya private. Waxba kuma kala duwana labada lawyer xagga sharciga marka la eego. Isku iskuul bay kasoo baxeen, isku aqoon bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dacwadaada qofkaa dowladda kuu qabato inuu kugu filan yahay duruuftaada dhaqaalaha marka la fiiriyo.
Shaki laakiin dadka waxaa ku jira kuwii ku haystay laftirkooda baa shaqaaleeyey oo uu ka socdaa qareenku oo biilkiisa bixinayo. Marka aaminaad la-aan yaraa ku jirta, sooma?
Arrintaas way jirtaa, annaga keliya maaha, qowmiyadaho dhan bay haysataa. Laakiin waxaan u baahanay horta inaan fahmno lawyerku muxuu qaban karaa, muxuusan kuu qaban karin. Lawyerka maxaad u qabsanaysaa? Lawyerka qof dembi galay beri kama dhigi karo. Lawyerku waxa keliya uu meesha u joogo waxa weeye inuu hubiyo in sharciga la raacay oo sida ahayd loo raacay. Haddii xeer ilaalintu ay sharciga jebisay oo aanay nidaamkii raacin, halkaa way meeshu ka faa'iidaysanayo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Dastuurka Maraykanku wuxuu ogol yahay qofku in su-aalo marka la weydiinayo uu qareen joogo. Haddii askarta su-aalo ku weydiinaya aad tirahda, "Maya, anigu ma hadlayo, waxaan u baahnahay lawyer," oo arrintaas la diiwaan geliyo, intaa wixii ka dambeeya hadday su-aalo ku weydiiyaan iyadoo aan lawyerku joogin, hadhow cadayno maaha, daaqadaa laga saaraya. Marka lawyerku keliya wuxuu eegayaa maaha inuu adiga dembiga intuu kaa qaado uu beri kaa dhigayo. Lawyerku wuxuu eegayaa in xuquuqdaada lagu xadgudbay oo muddadii ay dacwaddu socotay wax sharcigaa la jebiyey. Tusaale ahaan, baabuur baa la joojin karaa. Haddii baabuurka la joojiyo, marka hore waxaa la eegayaa baabuurka joojintiisii hore sharci ma ahayd intaan laga helin wixii laga dhex helay. Lawyerku xaggaas way meeshuu kasoo gelay oo kaa caawinayo. Marka faraqa kale u dhexeeya oo la dhihi karo waa faraq la taaban karo waxa weeye culayska saaran qaranada dadweynaha oo mararka qaarkood laga yaabo inay case badan hayaan. Laakiin taas ma aha cudurdaar. Waxay ka daran tahay adoo dadkii culays saara oo dhaqaalo fara badan ku bixiya wax laga yaaba in si kale lagaaga caawin karo.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Qaamuuska aad qortay iyo inta badan ee aad dadka Soomaalida usoo adeegeysay welina aa u helan tahay.
Absolutely.
Dabcan waxaan rajeynayaa buuggana in laga faa'iideysan doono ay sawirkiisa ka arkaan shaashadda iminka. Shukran, waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, adaa mudan. Shukran, baarak Allah.
Daawadayaal, barnaamijka Wacyi aynu ku falanqeynaynay buugga ama qaamuuska dhinaca sharciga luqadda Ingiliishka iyo luqadda af Soomaaliga iswaafajintooda ereyada ayaynu maantay kusoo qaadanaynay. Buugga waxaa qoray dabcan Cabdi Guuled oo barnaamijka inoogu marti ah oo wax badan aad ka faa'iideen inta aad degeysanayseen. Inta mar kale barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, waa aniga oo Maxamuud Dulyadayn, saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo Isma Muuse oo idinkaga tegayna sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.